Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad noo sugan tahay. Walaalahayow, videogaygan kii iiga horeeyey waxaan kaga hadlayay runtii arrin aanan jeclaysan inaan ka hadlo, laakiin wax igu kalifay ay jirtay. Arrintaas oo ah, waxaan ka hadlay aniga iyo lamaanahayga mustaqbalka qaabka ay noqon doonto, oo runtii aanan jeclaysanin inaan ka hadlo, laakiin waxay u kalifay waxay tahay in badan oo faamilkayga ka mid ah ayaa waxay igu yidhaahdaan, "Warniyo, dooq xumaa ku haysaa, dooq ma haysid ee aan kuu guurino." In badan oo asxaabteyda ka mid ahna arrintaa dooq xumaada igala hadleen. Sidoo kale faamilkayga qaybo ka mid a iyo qaybo asxaabteyda ka mid a waxay i weydiiyaan, "Bal noo sheeg dookhaaga, waaba ku wareernay." Maadaama hadallada in badan igu soo laalaabteen, igu soo laalaabteen, igu soo laalaabteen, mar walba la oraanayo, waxaan damcay marka oo jeclaystay bal inaan arrintaas bayaaniyo oo caddeeyo, inkastoo runtii aanan jeclayn wax aniga igu saabsan inaan ka hadlo. Dad badan baa waxaa laga yaabaa videoga markay arkeen inay u fahmeen inaan leeyahay social media aan gabar ka raadinaya. Maya, wallahi maahan. Social media haddaan gabar ka raadinayo, mar horaan ka raadin lahaa, laakiin cidda aan rajeynayo, aan wax ka sugayo, waa Allah Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna mar walba isaan gacmaha u dhigtaa, insha Allah isagaana jawaab khayr qabta oo farxad leh aan ka sugaya, insha Allah. Assalaamu calaykum.